Abuukar Xaaji Cabdi. Alfanaan Abuukar Xaaji Cabdi. Ladan Cabdi Jaamac. Ladan Cabdi Jaamac. Waxaa kaloo noo haray oo asagana ka daba dhintay waqtiga dheerna siiyey Khaalid Xasan Farax.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hanaankan meesha ka dhacay, wanaagga iyo soo dhoweynta. Waxaan u mahadbaliyeynayaa fanaaniinta meesha kasoo qayb gashay oo iyagu hees wanaagsan oo aan ku faraxno u tiriyey Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin. Inta kaleeto oo kasoo qayb gashana iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sidaas iyo kulanti wanaagsan, waad sharafsantihiin, si wanaagsan baad u mahadsantihiin boqolkiiba 100.
Gobolladii fanaaniintii sababtooda loo dhigay shirka kan iyo intay soo qaban qaabisay in shirkan la isugu yimaado, shahaadooyin sharafka lagu bixiyo ay ku mutaysteen wixii ay qaranka u qabteen. Ma ahan gobol keliya, ujeeddadu gobol kuma ekayn. Ujeeddadu waxay ahayd sidii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dumi lahaa, waxay ahayd sidii nabad looga dhex dhalin lahaa, waxay ahayd sidii loo sheegi lahaa qofkii dadka ka mida Soomaaliyeed oo waxgalay. Saasaan u fahmaynay. Waxaan ka dhegaysanay muxuu ahaa idaacaadka iyo muxuu ahaa internetyada heesaskiinnii sharafta badnaa. Mahad baan idiin celinaynaa. Waxaan idin leenahay sii wada, sii wada geesinimo gelinta aada ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Halgan baad ku jirtaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gacan idinku siiyo oo idinkaalo hawsha. Aad la socotaan, dalka Soomaaliya meel halisuu maraya, meel halisuu maraya. Dhallinyaradii oo magacyo badan loo kala bixiyaa la iska horkeenaya. Waxaa maalin walba dhacaysa in muxuu ahaa lagu korheesa nin mayda oo Soomaaliya, wiil mayda. Waxa weeye dalku baylaha buu ku sugan yahay. Dalku wuxuu sigtin u yahay inuu cadow u gacan galo haddii sidaan lagu wado. Waxba ha la harina, horay u socda, garabkiinana Allaha galo. Inta nabadda jecel, Soomaalinimadana ku weyn tahay, garabkiinay taagan tahay. Waxaadna ku jirtaan halgan dhab ah. Waxaad ka hortegaysaan dadka qoriga wata, dadka dhallinyaradii isku goynaya oo muxuu ahaa ku farxaya dhiigga yaad ka horjeedin. Marka waa mahadsantihiin, meeshaas ka sii.
Raalli ahaada, waa adinkoo aada u mahadsan oo sharfan. Min fadlag, waxaan rabaa wax yar Please, waa cashadiina waa la keenayaa. Khaliif baan rabaa inuu noo xiro barnaamijka. Adeer Khaliif, istaagadoo raalli ah. Fanaaniinta cashadoodii waa mahadsantihiin. Waa cashadii labaad, waa midii saddexaad, waa midii afraad, insha Allah.
Waxaa guddoomaysa.
Saadiq baa guddoomhaya.
Waxaa guddoomaysa Maryam Mursal, Fanaaniinta ayadaa aniga iga sii horeysa.
Hooyada. Waaw, Maryam Mursal oo ah hooyadii fanaaniinta, hadda maamadii ahayd, mar labaad Galmudug ah, ayadu ah qofkii aan ku wareejiyey Galmudug markay xoogowdo, insha Allah ayaan fursad weyn dhiibi doonaa.
Hadiyadan aad u jeediin oo qaaliga ah waxa weeye reer Galgaduud iyo Galmudug hadiyaddii ay ugu talagaleen fanaaniinta, maadaama ay caawayta Jimco tahay inaan xoogaa ku baashaalno ayaa meesha buqshadan naloo siiyey. Hadda aad baad u mahadsantihiin. Marka aniguna waxa aan jeclaan lahaa inaan Saadiq kusii wareejiyo, hadhow inaan isku diro.
Waa xiranaynaa marka, waa xiranaynaa. Maryam Mursal waa xiranaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mar allaaliya markaan.
Mahuraan walaalba maamuuso dhaweyniyo martigelin diyaarawo. Waad mutaysatee, waad mutaysatee, waad mutaysatee, magacaa jiro. Mahuraan walaalba maamuuso dhaweyniyo martigelin diyaarawo. Waad mutaysatee, waad mutaysatee, waad mutaysatee, magacaa jiro. Mahuraan walaalba maamuuso dhaweyniyo martigelin diyaarawo. Waad mutaysatee, waad mutaysatee, waad mutaysatee, magacaa jiro. Mahuraan walaalba maamuuso dhaweyniyo martigelin diyaarawo. Waad mutaysatee, waad mutaysatee, waad mutaysatee, magacaa jiro.
Munaasabadan loo sameeyey fanaaniintii ka qayb qaatay heestii cusbeed ee loogu magac daray Galmudug ayaa lagu qabtay hoteelka cuntada ee Caynu Shamsi oo ku yaala waqooyiga magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool London iyo weliba odayaal waxgarad. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha oo si guud ahna ugu mahad celiyeen fanaaniinta sida ay uga qayb qaadanayaan guud ahaan xaaladda Soomaaliya, marxaladaha ay mar walba maraysa, iyagoo codkoodana bulshada ugu gudbiyaan, gaar ahaana heestani cusub ee dhowaan ay qaadeen. Haddaba heestani erayadeeda ayaa waxaa maskaxdeeda ka soo maaxatay gabadha da-da yar ee lagu magacaabo Zahra Daahir Mire, iyadoo ay ku codeynayeen heestanina 9 ka mid ah fanaaniinta reer London iyo Denmark. Haddaba fanaaniintan oo isugu jiray kuwii hobolladii Waaberi iyo weliba fanaaniinta da-da yar. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye Maxamed Ciise oo si aadna ugu mahad celiyey fanaaniinta iyo weliba marti sharafta kale ee kasoo qayb qaatay munaasabadda. Ugu dambeynna Ambasador Caalin ayaa fanaaniinta ku guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen. Sida aad arkaysaanba, kuwani shahaadooyinka qaadanaya ayaa ah fanaaniintii ka qayb qaatay heestii.